Golaha deegaanka degmada Laascanood oo maanta kulan isugu yimi ayaa ugu horreyntii tacsi u diray Hadraawi Sangub oo xalay dabli humaysan ku dileen gudaha magaalada Laascanood. Dhanka kale, waxay fariin u direen in si degdeg ah ay Laascanood u soo gaadhaan golaha wakiilada iyo guurtida si looga tashado xaaladda amni ee ku jirto magaalada Laascanood. Sidoo kale waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Ugu horeyn, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Sangub Hadraawi oo gacan ka xaqdarin xalay ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro. Marka labaad, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan rabshadihii ka dhacay maanta magaalada Laascaanood iyo mudaharaadkii dadkii ku dhintay. Waxaana Alla uga baryaynaa kuwa dhaawacmayna in Alla caafiyo oo caafimaad degdega uu Ilaahay siiyo baanu Ilaahay uga baryayna. Ugu dambayntii, shirkaas golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay kaga arrinsanayeen arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood oo maanta furmay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran aan idin akhrii doono. Lambar 1, waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Laascaanood inay isdejiyaan, dareenkoodana ay xakameeyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan. Qodobka labaad, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaankana majority ay fadhiyaan, 12 xildhibaan ay fadhiyaan, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaanu ugu baaqaynaa oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu baaqayaan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood shir degdega oo aynu kaga tashan doonno arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, muddadaasoo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha kuna ee 1-da bisha. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ku matalaya deegaanadan labadaa gole inay ka soo qayb galaan shirkaa, iskuna soo xaadiriyaan muddadaa 5ta cashaa baan iyagana ka codsanayaa, sida aynu uga tashanno, uga arrinsanno dhibaatadan inagu socota ee maalin walba shacabkeenna ku dhacaysa. 3, golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan in muddadaa 5ta casho ah golaha deegaankuna ay shir u fadhiyi doonaan, ee qolada xildhibaanadana aanu sugayno, annaguna shir baanu u fadhiyi doonaa. Shirkaa maanta noo furmay baanu u fadhiyi doonaa. Waxaanu kaga arrinsan doonaa arrimaha nabadgelyo darrada ee magaalada Laascaanood ku jira, sida aynu xal ugu heli lahayn. Waxaan ku wargelinayaa markaa shacabka loo shaqaynayey ee adeegga la siinayey in shantaa casho aanu ku mashquuli doonno, shaqadeeda koowaadna ay tahay nabadgelyada.